Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda magaalada Garowe. Dhinacyada ayaa xilli walba iska hor iman kara. Wararka laga helaya Garowe ayaa sheegaya in mucaaradka aysan haysan xulasho aan dagaal ahayn, mana jiro wax waanwaana. Magaalada gudaheeda waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan, kuwaas oo cabsi geliya dadweynaha ku nool xaafadaha Garowe, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Odayaasha ku jira hardanka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in aan la aqbali karin in la boobo doorashada, tallaabooyinka uu qaaday Saciid Danina ay tahay xukun maroorsi. Magaalada waxaa ka soconaya shirar iyo dhaqdhaqaaqyo looga hadlayo xubnaha xildhibaanada ee la sheegay inay riixayso madaxtooyada maamulka Puntland ee hadda uu ku fadhiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Isimada ayaa dhankooda waxay wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku dejiyaan xiisadaha siyaasadeed ee kasii dareysa maalinba maalinta ka dambeysa ee salka ku haysa doorashada. Haddii aan xal rasmi ah loo helin xiisadaha hadda taagan Puntland, ayaa falanqeeyayaashu waxa ay leeyihiin waxaa suurtagala in mar kale magaalada Garowe uu ka dhaco gacanka hadal galaafta nolosha dad aan waxba galabsan. Goor sii horeysay war-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha mucaaradka ayay ku sheegeen inay aqoonsaneen liiska xildhibaanada Puntland ee lagu dhawaaqay, maadaama aan loo marin habraacii lagu soo xuli jiray xubnaha golaha wakiilada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.